Wacan daawadayaal, halkan waa Somali Cable TV. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Wararka dunida ayaynu isla eeganaa kuwooda maanta ugu waaweyn. Waxaana ku bilaabaynaa madaxweynaha Mareykanka Trump oo shaki geliyey Putin in uu diyaar u yahay heshiis nabadeed oo waara oo sal adag leh in uu la galo dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelensky. Trump ayaa waxa uu sidoo kale cambaareeyey weeraro uu ku sheegay inay yihiin kuwo gardarro ah kadib duqeymo Ruushka ay ka geysteen qeybo ka mid ah Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa su-aal geliyey rabitaanka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee ku aadan joojinta dagaalka Ukraine, kadib kulan rasmi ah oo uu la yeeshay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo ka dhacay magaalada Rome ee caasimadda Talyaaniga, xilli lagu guda jiray aaska Pope Francis. Trump oo qoraal kusoo qoray bartiisa Truth Social lagu magacaabo kadib safarkiisa Rome ayaa waxa uu sheegay in uu ka baqayo in Putin uu ku maaweelinayo heshiis nabadeed, balse aysan dhab ka ahayn, kadib markii Ruushka uu duqeyn culus ku qaaday magaalada Kiev maalmo ka hor toddobaadkan. Trump waxa uu tilmaamay in aysan jirin wax cudurdaar ah oo uu Ruushka ugu beegsado shacabka dalkaasi Ukraine, taasi oo muujinaysa in Putin uusan daacad ka ahayn nabad raadinta laga dhex raadinayo labadaasi wadan. Labada hogaamiye ee Trump iyo Zelenski ayaa la arkayay iyaga oo wadahadal qoto dheer kule gudaha Basilica ka hor inta aan la bilaabin aaska Popka. Kulankooda oo socday muddo 15 daqiiqo ah ayaa waxaa la tilmaamay inuu yahay mid wax ku ool ah oo xambaarsan fursado muhiim ah oo lagu horumarin karo dadaalada nabadda. Madaxweynaha Ukraine dhankiisa Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu ku tilmaamay mid taariikhi noqon kara kulankan labada hogaamiye dhex maray haddii natiijooyin muuqda laga gaaro, ayuu sii raaciyey, isagoo muujiyey rajo cusub oo ku aadan taageerada Mareykanka. Dhankiisa Trump ayaa waxa uu sheegay in haddii Putin uu dhab ka yahay nabadda ay suuragal noqon karto xal siyaasadeed oo deg deg ah, balse culays dheeraad ah la saarayo haddii uu ka baaqsan waayo duqeymaha iyo weliba waxyaabaha carqaladeynaya in labada dowladood la isku soo dhaweeyo. Sawiro lasoo bandhigay waxa ay muujinayaan Trump iyo Zelenski oo si dhow isu horfadhiya, iyada oo gorodda isku haya. Sidoo kale waxaa lagu arkayay dhankooda sawir kale oo la helay ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer iyo weliba madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo garab taagan Zelenski, taasi oo muujinaysa wada shaqeyn caalami ah oo loo dhan yahay, sida sawirkan khubrada ay ku tilmaameen. Trump oo mar kale ka hadlayay arrintan waxa uu carabka ku adkeeyey in Washington ay diyaar u tahay inay dhiirogeliso xalka dagaalka lagu soo afjarayo, balse waxa uu Zelenski u sheegay in xaaladda hadda taagan aysan u muuqan mid fursad badan siinaysa Ukraine, isaga oo mar kale kusoo celiyay in Kiev ay u baahan tahay go-aano geesinimo leh. Dowladda Mareykanka, Faransiiska iyo Britain ayaa waxa ay dhammaantood muujiyeen taageeradooda joogtada ah ee la xiriirta Kiev, halka xalka waare ee Ukraine uu yahay mid ay isgarab taagi doonaan, iyadoo wararka soo baxayana ay sheegayaan in wada hadallo hordhac ah ay dib uga bilaaban karaan bilaha soo socda haddii xaaladdu ay xasisho. Dhinaca kalena, magaalada Vancouver ee dalka Canada weeraro ayaa halkaasi ka dhacay, iyada oo goob xaflad lagu qabanayay oo munaasabad ay ka socotay baabuur lagu jiirsiiyey dad halkaasi ku sugnaa. Booliiska ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan nin 30 jir ah oo wada ka ahaa gaariga dhacdadaasi geystay. Magaalada Vancouver dalka Canadana wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in xalay lagu dilay halkaasi dad badan kadib markii gaari lagu jiirsiiyey dad ku sugnaa xaflad goob wada ah lagu xusayay munaasabad weyn oo bulshada Filipino ay u dabaaldegto. Dhacdadan ayaa ka dhacday agaarka East Avenue, gaar ahaan wadada Fraser Street, abaarihii 8dii fiidnimo waqtiga maxalliga ah ee Vancouver. Booliiska Vancouver ayaa waxay xaqiijiyeen in dad badan ay ku dhinteen, halka tiro kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Waxay sheegeen in weerarka uu sababay xaalad aada u daran, islamarkaana ay bilaabeen baaritaan buuxa oo ku saabsan dhacdada goobta ka dhacday. Darawalkii weerarka geystay oo 30 jir ah, degana Vancouver, ayaa isla goobta lagu qabtay, waxaana haatan lagu hayaa xabsiga. Booliiska ayaa sidoo kale codsaday in cid kasta oo aragtay ama xog dheeraad ah ka haysa ay la soo xiriirto. Madaxda dalka oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney ayaa waxa uu tacsi u diray ehelada dhibanayaasha iyo bulshada Filipino ee Vancouver.
Waxa uu sidoo kale sheegay inuu aada uga naxay dhacdadani markii ay dhagihiisu kusoo dhaceen oo lasoo gaarsiiyey, islamarkaana uu u mahadcelinayo ciidamada gurmadka deg dega ah ee Vancouver oo si deg deg ah ula falgalay dhacdadani argagaxa lahayd. Booliiska Vancouver waxay sheegeen in baaritaankoodu weli uu socdo, iyagoo ku adkaystay in la dabagalo sababaha keenay falkaasi naxdinta leh. Waxay intaasi ku dareen in mar kasta bulshada si deg deg ah ay ugu soo gudbin doonaan wixii warar cusub ah ee kasoo baxa weerarkani. Wixii kasoo kordha warbixinadana dambe ayaad kaga boga doontaan. Dhinaca kalena, Mareykanka ayaa waxa uu duqeyn ka fuliyey Yemen, iyada oo weli duqeymuhu ay sii socdaan. Waxaa lasoo wariyey laba qof inay dhinteen, 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Warbaahinta taageerta Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen in diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay Sabtidii duqeymo cusub ay ka fuliyeen dhowr gobol oo ka tirsan Yemen, gaar ahaan caasimadda Sanca iyo gobolka waqooyi ee Saada. Duqeynta ayaa ka koobnayd saddex weerar oo lagu fuliyey agagaarka magaalada Saada iyo weliba afar kale oo lala beegsaday degmada Kitaaf. Sanca gudaheeda dhowr duqeyn ayaa ka dhacday xaafadda Al Sabciin, mid ka mid ahna waxa uu ku dhacay guri ku dhow isbitaalka Lubnaan. Sidoo kalena duqeyn kale ayaa lagu qaaday xaafad deegaaneed oo ku taala degmada Bin Al Xarith, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan sideed qof. Weeraradan cusub ayaa kusoo aadaya iyadoo Mareykanka hore u fuliyey in ka badan 15 duqeyn oo lala beegsaday gobolada Xudeyda, Saada, Marib iyo weliba sidoo kale Almahwid. Wasaaradda caafimaadka Yemen ayaa horey waxay u sheegtay in sideed qof ay ku dhaawacmeen duqeymo lala beegsaday laba aag oo ku yaala caasimadda Sanca. Haatan wasaaraddu waxay sheegtay in laba qof ay ku dhinteen duqeyn ka dhacday degmada Al Sabciin, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Sidoo kale sagaal qof oo kale ayaa wararku sheegayaan in degmada Bin Al Xarith ay dhaawacyo kasoo gaareen, kuwaas oo ay ku jiraan laba dumar ah iyo saddex caruur ah. Waa hagaag, iminkana waxa aynu isla soo gaarnay gabagabada wararka dunida, qodobada caalamka kuwooda ugu waaweyn. Ugu dambeynna waxaa lagu soo waramayaa Israa'iil in ay duqeyn ka geysteen koonfurta Lubnaan magaalo dhacda. Telefishinka Aljaziira qeybta carabiga ah ayaa waxa uu baahiyey warkan ku saabsan duqeynta Israa'iil ay ka geysteen magaalo lagu magacaabo Halta oo dhacda koonfurta Lubnaan. Weli ma jiro khasaare rasmi ah oo lasoo sheegayo oo duqeyntan ay geysatay, laakiin wararku waxay sheegayaan hordhaca ah ee la helayo in duqeynta ay ahayd mid laga maqlay magaalooyinka ku dhowaa halka ay beegsadeen Israa'iil. Wixii faahfaahino ah khasaaraha hordhaca ah ee la helayo iyo weliba sidoo kale wararka rasmiga ah ee ku gadaaman duqeyntaasi Israa'iil waxa aad kaga boga doontaan wararkeena kale ee soo socda. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaatan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.